Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinayna ugu hadlayna hadduu alaydna wararkii u dambeeyey xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya iyo weliba xiisadii u dhexaysay Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda federaalka oo kasii dartay kadib markii Madaxweyne Lafta Gareen uu diiday in uu imaado magaalada Muqdisho, asaga oo dhowaan Ra-iisul Wasaare Xamse kula heshiiyey inuu ka daba iman doono, balse uu isbedelay. Dowladda Soomaaliya waxay maanta qaaday tallaabooyin. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa gacanta ka taagay waawaantii uu ka dhex waday Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa ka tirsan ciidamada dowladda Etoobiya ayaa loo diiday magaalada Baraawo maanta in ay galaan, iyaga oo rabay inay aaggaasi isku ballaadhiyaan. Sidoo kale Muqdisho ayaa laga celiyey sargaal sare oo ka imaaday dhinaca Koonfur Galbeed. Arrimihii u dambeeyey oo dhan ayaynu faahfaahin ka bixin doonaa hadduu Allaydmo. Taariikhdu 16-ka Sebtembar sannada 2024-ka. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno xiisadda Etoobiya iyo Soomaaliya oo aynu ogeyn in ay meel adag taagan tahay, uuna baaqday kulankii la doonayay in lagu dhexdhexaadiyo labada wadan ee loo ballansanaa waddanka Turkiga, kaasi oo la sheegay in dib loo dhigay, balse hadalka lagu qurxiyey dib u dhigistaasi ee uu baaqday oo gebi ahaanba meesha uu ka baxay kadib markii labada dhinac laga waayay haba yaraatee wax soo dabcida. Arrinta ugu daran hadda cusub ayaa waxa ay tahay caawa waxaa magaalada Muqdisho iskugu imaaday, sida laynoo xaqiijiyey, mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa dowladda federaalk ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiin kale. Arrintan isku imaatinka ah ayaa waxaa looga gol lahaa khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii waxuu ka soo laabtay heshiiskii ay Baydhabo ku gaadheen Ra-iisul Wasaare Xamse iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayadoo i muuqato in Madaxweyne Lafta Gareen la tashkiiliyey amaba la cabsigeliyey oo uu sheegay in uusan iman haynin magaalada Muqdisho, balse haddii magaalo kale ama maamul goboleed kale ha laysugu yimaado la yidhaahdo uu iman hayo. Waxaana uu yidhaahday ha la bedelo kulankii Muqdisho ahaa oo meel kale ha laga dhigo, balse dowladda federaalka ayaa sheegtay haba yaraatee in aysan jirin wax la bedelahayo ee uu yimaado Lafta Gareen magaalada Muqdisho uuna ballantii soo buuxiyo. Meesha la tegaya iyo goobta shirka lagu qabanhayo iyo xaaladaha guud ee dalka waxaa mas-uulka dowladda federaalka. Sidaasi darteed waa laga wada hadlay, waana laga wada hadli doonaa, waa la dhammayn doonaa waxa ay taban hayso Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ha yimaado Lafta Gareen magaalada Muqdisho. Sidaasi ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu goobta ka sheegay, balse wada hadallo badan oo la sameeyey oo laysku celceliyey ayuu Lafta Gareen sheegay haba yaraatee in uusan iman haynin Muqdisho, ayada oo heshiiskii ay Xamse isku ogaayeen uu ahaa in uu ka daba yimaado oo maanta ama berrito ay ahayd in uu yimaado. Kadib arrintii o dhan way isbedeshay, waxaana dowladda Soomaaliya ay u muuqataa in ay doonayso tallaabo kale uun in ay qaadato. Waxaa kale oo iyadana imaaday guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa isaguna kulankan caawa ay mas-uuliyiintu yeesheen gacanta ka taagay dhexdhexaadintii uu ka dhex waday dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay in uu hadda kadib bannaanka ka yahay gebi ahaanba dhexdhexaadintaasi, maadaama in badan uu soo waday ballamihii iyo wixii ay isku soo xidhxidheen oo dhanna ay ka burbureen dhinaca Koonfur Galbeed oo Madaxweyne Lafta Gareen uu burburiyey. Hadda wixii ka dambeeya tallaabadii ay qaadayso dowladda federaalka iyo wixii xal loo arka ee kale ayaan isla qaadanhaynaa, ka wada hadlaynaa, laakiin iguma dhinno anigu in aan la hadlo maamulka Koonfur Galbeed oo mar dambe dhexdhexaadintaasi aan sii wado, ayuu yidhaahday guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Dowladduna go'aamo adag in ay qaadatay ayay u muuqataa. Maanta magaalada Baraawe ee caasimadda u ah maamulka Koonfur Galbeed ayaa laynoo xaqiijiyey in laga celiyey ciidamo milatariga Etoobiya ka tirsan iyo ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo wada socda. Lama yaqaano qaabka looga celiyey iyo sababta looga celiyey, laakiin dadku waxay sheegeen in ciidamada Etoobiya ay doonayeen in magaaladaasi ay galaan. Ciidamada Etoobiya ayaana si guud isugu ballaadhinaya dalka Soomaaliya, waxaana ay doonayaan in magaalooyinka iyo deegaanada markaasi ay u arkaan in ay awood ku geli karaan oo dhan ay gudaha u galaan, sidii ay u galeen magaalooyinkii ka midka ahaa gobolka Gedo. Balse ciidamada militariga Soomaaliya oo jooga halkaasi iyo xidhiidho kala duwan oo la sameeyey, waxaa la xaqiijiyey in gebi ahaanba laga celiyey ciidamadii.
Maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwii kale ee Etoobiya magaalada Baraawe in ay galaan. Sidoo kale sargaal sare oo ka tirsan, sida laynoo sheegay, ciidamada oo ka imaaday dhinaca Marko ayaa isagana maanta laga celiyey magaalada Muqdisho. Waxaa muuqata xaalad dagaal oo af iyo adin mid ay noqotoba ama maamulka Koonfur Galbeed in dowladdu ay doonayso tallaabooyin adag in ay kusoo rogto. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in dowladdu ay joojin doonto gebi ahaanba wax diyaaradii in ay ka degto magaalada Baydhabo, taasi oo caqabad ku noqon karta madaxweyne Lafta Gareen iyo maamulkiisa, ayada oo se dhinaca kale laga yaabo in uu helo diyaaradaha ciidamada militariga Etoobiya oo iyagu kolleyba siday doonaan u iman kara, balse diyaaradaha rayidka ah ayaa dowladdu ay ka joojin kartaa magaalada Baydhabo. Xaaladaasi halkaas ayay maraysaa. Dowladdu waxay ku adkaysatay in Lafta Gareen uu Muqdisho yimaado, wax la bedelahayo iyo meel kale oo la aadina aysan jirin. Ballan buu qaaday, waa la wada hadlay, waa la xukumaa, dowladdu hoos dowladda federaalka ayuu hoos yimaadaa, ha yimaado oo shirka ha ka soo qayb galo oo ballantii ay lala sameeyey iyo wixii uu taban hayay sidii loo dhammaystiri lahaa halkan ha u yimaado. Lafta Gareen ayaa u muuqda in la cabsi geliyey oo siyaabo kala duwan wax loogu sheegay. Kolley xagga Itoobiyana tashkiilin waa ay ka jirtaa. Marka waa uu fashilmay qorshihii uu ra-iisul wasaare Xamse soo maleegay iyo wixii lagu soo heshiiyey oo dhan. Intaasi sida ayaan ku dhaafaynaa. Dhinaca kale, Etoobiya iyo Soomaaliya xaaladoodii halkii ayay taagan tahay. Etoobiya waa tan isku ballaadhinaysa magaalooyinka iyo dalka ee tallaabooyinka cusub qaadaysa. Maanta magaalada Muqdisho waxaa soo gaadhay wafdi ballaaran oo ka socda urur goboleedka IGAD. Wafdigan qodobo ama arrimo dhowra ayay u socdeen, waxaana ka hadlay markay saa u imaadeenba wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Inkasta oo wafdigan IGAD uu hogaaminhayay xoghayaha urur goboleedka IGAD oo dalka Etoobiya ka soo jeeda, islamarkaasina lagu xusuusto in urur goboleedka IGAD shir ay ku yeesheen sanadkan madaxiisii magaalada Kambaale, caasimadda waddanka Uganda, qodobo aanu qalmin khilaafka Etoobiya iyo Soomaaliya in laga soo saaray, oo qodobka ugu darnaa lala yaabay markaasi uu ahaa in ayagoo khilaafka labada wadan ka hadlaya ay yidhaahdeen Soomaaliya iyo Etoobiya khilaafkooda ha xallistaan ayagu oo labada dhinac mid walba khaladkiisa ha ka soo laabto. Hadal sidaasi oo dowladda Soomaaliya aada uga cadhootay iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa markaasi ay soo saareen. Balse ninkan hadda asagu xogeyaha guud ee urur goboleedka IGAD oo la yidhaahdo Hebel Gabayru oo kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada, maanta markii lasoo dhoweeyey oo warbaahinta wuxuu u sheegay in ay tahay lama taabtaan madax bannaanida dalka Soomaaliya, islamarkaasina ay doonayaan wax walba inay si hoose oo tartiib ah loo dhammeeyo. Si kastaba dhegaystayaal, urur goboleedka IGAD ayaa inta badan la aaminsan yahay in ay Etoobiya wax ay iska wadwadato uu yahay, waxaana arrintaasi si aad ah u falanqeeyey oo bannaanka dhigay ururkaasi iyo waxa uu yahay iyo arrinta hadda ay u imaadeen Muqdisho ay ka mid tahay in dhinacyada isku haya waddanka Suudaan ay yidhaahdeen waddan kale oon aaminayna ma jiro, haddiina la wada hadalsiinhayo Soomaaliya hana lagu wada hadalsiiyo. Arrimaha ay u socdeen ayay ka mid ahayd. Bal falanqeeye si toos ah arrimahaasi iyo wixii maanta ay sheegeen, waxay u socdeen arrimahaasi oo dhan faahfaahin ka bixiya haddaan hadalkiisa wax yar ka soo qaadano oo telefishinka Universal wax ka weydiiyey ayaa hadalkiisii wuxuu ahaa sida tan.
Waxaa yimid maanta magaalada Muqdisho xogayaha fulinta IGAD magaalada Muqdisho, isagoo kulamo heer sara oo la qaadan doono madaxda ugu sareysa dalka Soomaaliya. Ujeedka socdaalkiisu wuxuu daarnaa in uu ka shaqeeyo iskaashiga iyo sidii loo xoojin lahaa urur goboleedka IGAD iyo xiriirka uu la leeyihiin Soomaaliya, iyo sidii xasilinta ama xasaradaha amniga gobolka ee kusoo food saartay muddooyinkii dambe dalalka gobolka dega ama dalalka Bariga Africa iyo dalalka gobolka Geeska Afrika, iyo sidii loo ilaalin lahaa cimilada deegaanka oo runtii dalalka Africa ama khaasatan gobolka aan ku nool nahay ay u nugul yihiin dhammaantood. Ujeedka socodkiisu waxay kaloo xambaarsanaa inuu xogayaha fulinta IGAD uu furo xarun dhaqaalaha buluugga ee Soomaaliya laga hirgelinayo. Taas baana ugu muhiimsan. Waa markii ugu horeysay xogayaha fulinta IGAD oo yimaado magaalada Muqdisho khilaafkii kadib khilaafkii soo shaacbaxay Soomaaliya Etoobiya ee arrinta Soomaaliya ku doodeysa in dhulkeeda la qaato.
Dabcan xogayaha fulinta IGAD waa nin dhalasho ahaan usoo jeedo, kasoo jeedo dalka Etoobiya. Sidaan ka warhayno, bayaankii ka soo baxay bilowgii sanadkan magaalada Kampala ee dalka Uganda runtii wuxuu ahaa bayaan lid ku ahaa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Kadib markuu baalmaray xogayahan maanta yimid dalka uu khilaafay, taasoo isagoo ah runtii dabcan muwaadin u dhashay dalka Etoobiya inuu difaaco danaha dalkiisa iyo dadkiisa, taas ayaana ku khasabtay dowladda Soomaaliya bayaankaas ay kasoo horjeesato. Waan ognahay, dadka Soomaaliyeed waan ogyihiin in ay yihiin dad Etoobiya inay tahay mashruuc ay ku shaqaysto IGAD ah fulinta siyaasaddeeda arrimaha dibadda. Marka dabcan IGAD hadda maanta dabcan sideed wadan waaye. Sideedda wadan ee dalalka Etoobiya runtii waxaa kala dhexeeya dalka Etoobiya, waxaa kala dhexeeya dhammaan dalalka IGAD khilaafaad runtii baxsan. Haddii aan fiirino khilaafka kala dhexeeya dalka Suudaan xadka, in dowladda Etoobiya sidoo kale kooxaha ku dagaalamaya dalka Suudaan mid ka mid ah taageertay. Sidoo kale khilaafka kala dhexeeya hadda Eritrea waan ogsoonahay oo khilaaf runtii hadda waxaa waaye soo shacbaxay, iyo khilaafka Soomaaliya kala dhexeeya oo runtii khilaaf runtii soo jireen ah, haddana dib usoo cusboonaaday, la iskula haysto ah in dhul Soomaaliyeed la qaato. Dabcan Etoobiya maanta waxay joogtaa waqti ah in ay yani ku xadgudubto mabaadidii asaasiga ee u taalay urur goboleedka IGAD ah, in lagu xadgudbin, faragelin lagu sameynin dhammaan dalalka gobolka ee ka wada tirsan IGAD. Dabcan Etoobiya maanta ayadoo og mabdaas ay waxay ku xadgudubtay dhammaan mabaadidii u taalay urur goboleedka IGAD.
Laakiin xogayuhu mar oo wariyaasha maanta kula hadlay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in urur goboleedka IGAD ay si buuxda markaasi u taageereen madax banaanida dhuleed iyo dadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, go-aankoodii Janaayo soo baxayna oo uu sidaasi ku sheegay. Marka maanta ma laysla soo qaaday ogaantaada arrimaha la xiriira arrinta Etoobiya iyo Soomaaliya iyo wadahadaladii fashilmay ee dhowr mar isku arkeen Soomaaliya iyo Etoobiya, arrinta la xiriirta is-afgaradkii dowladda Soomaaliya ay gaashaanka u duruurtay Abiya iyo Muuse Biixi Cabdi?
Dabcan walaal Cabdilcasiis, Etoobiya dabcan bayaankii ka soo baxay magaalada Kampala ee dalka Uganda dhammaan u dhammaayeen dhammaan xubnaha dalalka gobolka IGAD ku jiro meel bay iska taageen oo ah inaysan fargelinin midnimada iyo madax banaanida, dhowrayaan madax banaanida Soomaaliya. Laakiin waxa la isku haysto waxa weeyaan khilaafka cubocda ah ee u dhexeeya waa IGAD iyo Soomaaliya maahan, waa IGAD iyo xogeyaha fulinta IGAD ee matalaya xogeyaha fulinta oo ah matalaya dalka Etoobiya. Annagoo og yani dabcan xogeyaha Etoobiya maadaama u dhashay dhalasho ahaan Etoobiya kasoo jeedo, taasna marsiin waaye bayaankii soo baxay in la cambaareeyo xadgudubka Etoobiya. Dabcan muusan ku darin qodobkaas. Waa meesha khilaafka hadda ay ka taagan yahay. Inta hadda xog ogaal aan ka hayna arrimahaas layskuma soo hadal qaadin. Dabcan maalmaha soo socda ama saacadaha soo socda laga yaabaa in arrimahaas laga wada xaajoodo, bacdama uu hadda weli si rasmi ah ula kulmin madaxda dalka.
Waa tahay. Intii uu socday shirarkii IGAD, xogayahooda arrimaha fulinta yimid maanta magaalada Muqdisho iyo wasiirkeena dhanka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waxaa laisla soo qaaday xarun la furi doono oo dhaqaalaha baluuga ee kheyraadka badaha ku saabsan. Maxay xaruntaasi noqonaysaa? Ujeedooyinka ay u yimaadeen xubnaha IGAD ma sidaas ba?
Dabcan haa walaal, qayb bay ka tahay socdaalka xogayaha fulinta IGAD oo ku yimid magaalada Muqdisho in xarun dhaqaalaha buluuga Soomaaliya laga hirgeliyo, xaruntaas oo runtii magaalada Muqdisho laga furi doono, taabagelinayso IGAD ama kormeereyso. Dabcan safarka taas baa ugu muhiimsan, laakiin haddana in maadaama IGAD hadda maalmahan ka taagan dalalka ka tirsan khilaafaad xaad ah, in ayadan laisku soo hadal qaado sidii loo xalin lahaa.
Khilaafaadka dhammaan dalalka gobolka ama khatar ku ah amniga gobolka uu dareemayo hadda. Taas baan ugu muhiimsan. Socdaalkiisu waxaa kaloo oo xambaarsanaa sidii maalin kadib, maalin ka hor waxaa yani yeeshay fadhi ku yeeshay dalalka Etoobiya iyo South Sudan iyo Jabuuti in dib u habeen lagu sameeyo maamul gobole urur goboleedka IGAD, sidii loo yani loo sameyn lahaa urur goboleedka IGAD oo loogu sameyn lahaa dhiig cusub, loona jaan qaadi lahaa ahdaafta loo aasaasay, in iskaashiga dhaqaalaha iyo midnimada ummadda degta gobolka loo yani sare kac lagu.